Garabka haweenka xisbiga UCID ee Somaliland ayaa xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka Somaliland ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan dalka uga qabtaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, oo ay tilmaameen inay walaac ka qabaan inay mar kale dib u dhac ku yimaado. Guddoomiyaha garabka haweenweynaha xisbiga UCID ee Somaliland, Marwe Sucaad, iyo xubno kale oo ka mid ah garabka haweenkaasi oo 4ta Julay warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena golayaasha baarlamaanka Somaliland u soo jeediyey inay banneeyaan kuraasta oo ay sheegeen inay ku fadhiyaan muddo dhaaf. Sidoo kale waxay ku baaqeen doorashooyinka Somaliland laga ilaaliyo wax kastoo xagaldac ku keeni kara horumarka ay Somaliland ka samaysay dhinaca doorashooyinka ee lagu majeerto.
Waxay halkan ay baaq uga jeedinayaan runtii xukuumadda oo dhan, golaha baarlamanka, cid kasta oo ay khusayso, ay doonayaan inay yidhaahdaan waa in ay noo dhacdo doorashadii. Dalku doorasho la'aan kuma hagaagayo. Waxa keliya ay Somaliland ku faani jirta waa doorashada, doorashooyinkii kala dambeeyey. Maantana waxaan rabnaa inay noo dhacdo doorashada.
Raggayaga waxaan ka codsanaynaa, 16 sannadood bay fadhiyeen, wixii ay qabanayeen way qabteen. Marka waxa weeyaan inay banneeyaan dadka u taagan ee iyaguna xaq u leh inay kuraasida soo galaan. Doorashadaas ayaynu aad iyo aad haddaynu nahay Somaliland ugu hirgalnay ama aynu adduunka ka iibinaynay. Tiina way hakatay, waxaana hakiyey waa la arkayaa, waa wax iska cad. Annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, waxay dumarkayagu u diyaar yihiin in doorashadu dhacdo. Saddexda xisbi qaranna waxaan ka baryayaa inay iyaguna dardargeliyaan oo ay doorashada ayna dhaafiyaan.
Haddii daandaansiga nalagu wado iyo maanta dacwareenka kolba nalagu wado, aanu damqanayno, aanu dhiidhiyayno, dalku muu fadhiyeen, nabadduna may adkaateen, laysmana eegeenna, waa la isweydaaran lahaa.
Dhinaca kale waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si ugu dhaqsaha badan u meelmariso xeerka kootada haweenka Somaliland.
Waxaanu rabnaa in kootadayadii sida u dhaqsaha badan leh naloogu hirgeliyo.
Mid waliba xaq waxay u lahayd way doonaysaa haweenka Somaliland.
Wayna kootadana saddexda xisbi qaran ay ka sharaan oo iyadana nooma ansixiyaan. Madaxweynuhu wuu ansixiyey baa layidhi, haddana weli waxba nagamay soo gaadhin.
Cabdikariim Mishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.